Ilaahay baa mahadle iskugu keenay maanta xaruntan Gamuur Plastic Factory. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, mulkiilaha warshadda Daahir Gamuur, agaasimaha bilicda dowladda hoose. Guud ahaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu agab nadaafadeed iyo qalab gaadhiya aanu kala wareegno shirkadda Gamuur Factory, inaanu kala wareegno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waa waxtar weyn, waa ka qayb qaadasho iyo ismuujin aad iyo aad u muhiima. Ganacsatada kale dhiggiisaana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sidaasoo kale iyo qaybta lixaad kale uu ka qayb qaadanayo ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa inuu qayb ka ahaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaa kaloo aanu dhiiri gelinaynaa wax soo saarka dalka ee productionka. Dhibaatada ugu weynayna haysataana waxa weeyaan wax soo dhoofsasho. Dalkeenna waxaa lagu naanaysaa dalalka ugu badan ee wax soo dhoofsada. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu inagu local production samayno. Daahirna number one buu ka yahay oo wax soo saarkaa maanta qiimaha laynu arkayno ayaa horteenna yaalla. Sidoo kale dakhliga ayuu kor u qaadaa oo dhaqaalaha ayuu kor u qaadaa. Cashuur baa laga faa'iidaa, dad baa ku nool, payroll tax baa laga qaadaa, cashuurtii kale ee mugurtadaa baa laga qaadaa. Daily income buu sameeyaa iyo dakhli uu sameeyaa dowladda hoose iyo dowladda dhexaba labadaba. Marka aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa productionka iyo wax soo saarka gudaha, waana wax aad u muhiima. Ka dowladda hoose ahaan annagu diyaar baan u nahay qof kasta iyo ganacsado kasta oo doonaya inuu dalkan maalgashado. Waxa weeyaan waxaan u diyaarin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, eerooyinkii iyo zoneski loogu talagalay eerooyinka wax soo saarka warshadaha productionka oo dhan dhammaantood waan u diyaarinaynaa. Qof kasta iyo investor kasta iyo maalgashado kastaba Hargeysa waanu ku soo dhaweynaynaa. Hargeysi waa idiin diyaar. Qof kastoo dhaqaala haystana annagu waanu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada gacmo furan magaaladiina Hargeysa ku soo dhawaada. Waxaanu rajaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, berri toole waxaynoo ballansan waynu ballansannahay inaynu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa. Degmooyinkeeda oo dhan si isku mid a ayuu ga dhici doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa inay ololaha nadiifinta caasimadda ay u soo baxaan, qof kastaaba uu isxilqaamo. Qashinka magaalada dhex yaallana maalin qudhaataynu ku dhaqaaqi karnaa, waynu iska habayn karnaa, waanaynu iska nadiifinaynaa. Daahir iyo Gamuur Factory waxay noo keeneen oo inagu caawiyeen qalabkii lagu ridi lahaa xashiishka. Qof walbana waxaan ku codsanaynaa, qof waloo awoodo oo jeebkiisu kari karaya, inuu dustbinkaasoo kale iibsado si markaa qashinka gurigiisa loogu qabto. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in gawaadhida qashinku qof walba gurigiisa ay ugu yimaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.